Xusbigani ma aha, mana noqonayo, horena uma noqon, dibna uma noqon doono in cuqaal iyo salaadiin iyo madax dhaqameed ay u dacwoodaan. Xusbigani isagaa dacwadiisa jeedsanaya. Xafiiskaygaa lagu guddoonsiiyey $500,000 oo Cabdiraxmaan Ciro laga soo qaaday xaafaddiisa. Mayna bixa intuu dadka laaya la odhanaya qoladiinu xaqa ha soo bixiso, oo isugu jira dhaawac culus, dhaawac dhexe iyo dhaawac fudud. Ayaan doonaynaa ciddii loo xaqi lahayd ee maxkamadaha la geeyey, maxkamadda xaqaysa ee degmada ee qaranka iyo maxkamadaha shareecada, ciddii odhan lahayd hebel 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 anaa lay xaqaya.
Baryada weyn waxbaa naga dhaqsiiyey, Ceelaf weynna waxbaa laga lahaa, Burcana waxbaa laga yidhi. Waxaynu war miyay waalatay Habar Jeclo? War sogan Axmed Siilaanyo nool maxay uga dhixinayaan isagoo nool oo xisbigii u aasaasay ee Soomaali oo dhan iyo Afrika laga bartay ee imikana uu Maxamed Kaahin dhaxlay? Ma labadaasaa laba lagu doorsado dhallinyaro imaka soo kacaan oo hadday iska noolaato sideeda gaboobi doonto beri dhow.
Sidii raggii horeba ay yidhaahdeen, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa hablahaas iyo inamada haybadda iyo sharafta badan leh ee hankoodii iyo himiladoodii ay la noqon kari weyday xusbi ku abuuran godololooyin fara badan oo siyaasi ah inay sii joogaan. Magaca xusbiga Kulmiye anigoo ku hadlaya, waxaan si fiican ugu soo dhoweynaynaa ayaga iyo xubnihii ka horreeyeyba. Xusbiga Kulmiyaynu ku soo dhoweynaynaa, xusbiga Kulmiyay inagala mid noqonayaan, xusbiga Kulmiyay xilalka iyo mas-uuliyaddooda istaahileyno ay nagala mid noqonayaan. Waanu idin hambalyeynaynaa hablaha iyo inamada labadaba, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Waxtar iyo waayo aragnimo iyo hawl wixii ay xusbiga keeneenna inaynu ku soo dhoweyno idinla inala qabtaana, aad iyo aad baan u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mar kasta, mar kasta iyo xilli kasta oo bini aadmigu uu nool yahay, waxa ugu badan ee Ilaahay uu abuuray ee bad iyo beriba jooga, Ilaahay baa yidhi: "Walaqad karamna albini aadama." Wuu karaameeyey Ilaahay bini aadmiga. Bini aadmigaa la karaameeyey waxaa qoraya halkiisa iyo himiladiisu ay tahay waxa weeye inuu harumar uu higsado, inuu halabuur la yimaado. Xusbiga Kulmiye halabuur fara badan buu la yimi, himilo fara badan buu keenay, horumar fara badan buu dalka ka sameeyey. Waxaanaynu doonaynaa inaanu xusbiga Kulmiye wakhtigu inagaga dhammaanin qabyaalad, guddiyaal qabyaaladeed oo Kulmiye u dacwoonaya. Beri dhoweyto waxaa ogeydeen meesha laada Gacanlibax iyo markii ciidanka la geeyey ee xusbiga Wadani geeyey oo Cabdiraxmaan Ciro ninka geeyey ahaa, oo ayaan dhow marka ay 28-ka la gaaro dadkan liiskoodana waynu xaadirinaya, mid walbana hadda Cabdiraxmaan wuxuu ahaa baynu sheegayna. Ayaa waxaynu maqlaynay shirar Burco lagu qabanayo, kuwa Hargeysa lagu qabanayo, madax dhaqameed ay samaynayaan, arrimaha doorashada ay kaga hadlayaan, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha iyo dowladdiisa ay ku cambaareynayaan, xusbiga Wadani ay maxaanku dhahday ugu adeegayaan.
Xusbigani ma aha, mana noqonayo, horena uma noqon, dibna uma noqon doono in cuqaal iyo salaadiin iyo madax dhaqameed ay u dacwoodaan. Xusbigani isaga dacwadiisa jeedsanaya, hanaanka dimuqraadiyadda dalka isagoo hirgelinayabuu xeerarka iyo sharciyada waxa uu ku leeyahay uu ku dacwoonayaa. Qoraaladiisa iyo political programyadiisa, maxaanku dhahda, ayay ku qoran tahay. Dhalinyaradu haddii ay ka timi xusbiga kuwaasna ee noocaasa ee Wadani, waxaynu ugu baaqaynaa dhalinyarada inteeda kalena inay ka soo diga rogato oo ay timaado xusbiga Kulmiye, ayaga oo halkan ka helaya xusbi barnaamijyadiisa siyaasadeed ay tahay horumarka, nabadgelyada, hirgelinta dimuqraadiyadda, hal abuurka sharciyadda iyo maamul wanaagga dowladda. Arrimaha lagu hadal hayo ayaynu doonaynaa inuu xusbiga Kulmiya uu noqdo. Kaasaanuu yahay hadda 14 sannadood oo xusbiga Kulmiya hayay, waxa ugu badan ee dalka laga hirgeliyey ee xeer sharci ah waa intii xusbiga Kulmiya joogay. Sababta taa uu Kulmiya u horumarinayaana waxa weeye, waxa dalka kala wada, waxayna kala horaya, waxayna kala xaq siinaya, waxayna kala, maxaanku dhahday, wadaya waa sharciga, waa sharciyadda, waa waxaan lahayd law and order. Haddii kale duurjoogtaynu noqonaynaa, nin waliba ninkuu ka xoog roon yahay buu cunayaa. Waxaynu ku dambaynaynaa hal abuurka xusbiga Wadani uu keenaya waxa weeye in loo ogolaado wax, in maxaanku idhaahdayey uu yidhaahdo taa iyo taa iyo taa iyo taa halay ogolaado, inuu dadka reer Somaliland ku khasbanaado. Sababta ugu weynee biya markhaati madoonta ah ee la ogo uu u sameeyey waxay ciidankii u Mandheere intay buurta Gacan Libaax geliyey. Ciidankaa dad baa dhintay, dadna dhaawac buu noqday. Aniga xafiiskayga wasaaradda daakhiliga ayaa dadkii dhintay eheladoodii, markii xeerka iyo sharciyadda lagu xaqiijiyey dadkaasi dadka ay yihiin, markii la xaqiijiyey dadkaa cidda le, maxaanku dhahdayey, xaqooda, xafiiskaygaa lagu guddoonsiiyey $500,000 oo Cabdiraxmaan Ciro laga soo qaaday xaafaddiisa. Maxaq baa mayna bixa intuu dadka laayo la odhanaya qoladiinu xaqa ha soo bixiso? $500,000 ayaan anigu xafiiskayga ku guddoonsiiyey tiradii dadkii dhimatay ee Gacanlibaha lagu laayey ee eelada Cabdiraxmaan Ciro ay laayeen. Waxaan ilaa iyo iminka xal u laanahay oo aan ka laalaadaa aniga iyo taliska ciidanka biliisku tiradii dhaawacantay oo 20 qofa haddaanay kaba badnayn, oo isugu jira dhaawac culus, dhaawac dhexe iyo dhaawac fudud. Ayaan doonaynaa ciddii loo xaqi lahayd ee maxkamadaha la geeyey, maxkamadda xaqaysa ee degmada ee qaranka iyo maxkamadaha shareecada, ciddii odhan lahayd hebel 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 anaa lay xaqaya, hebel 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 anaa lay xaqaya. Dadkaasi waa niman wada daayara, dhalinyarada halkaa 10 bay wada leegyihiin. Xataa waxaa ku jira 10 baa dhaawac culusa. Ragga ugu culus waxaa ka mid ah nin laxaadkiisoo dhami uu fadhiyo oo kaadidu ka socoto oo shahwadu ka socoto oo saxaaradu ka socotaa ku jira, oo haddana afhayeenkoodii ahaa. Waxaa ku jira mid aroos hayo labada indhoodba xabaddu ay kala soo baxdo. Xusbigani wuxuu doonayaa haddii aan waxyaalaha wax lagu siinin inaanu dalkani jiraynin.
Xisbiga Kulmiya dulqaadkiisuu leeyahay. Waxyaaluhu oggolaaday waxaa ka mid ah xeerka dhan ee doorashada ee qaranka lagu doortaa loo bedelay xeer number 91. Muxuu dhigayaa? Kulmiya wuxuu aasaasay hal abuur odhanaya daayarta dabarka ku xidhani dow ma aha, oo distoorka ah oo odhanayay inanka inanta doonaya inuu golaha baarlamaanka ka mid noqdo ama golaha guurti, golaha ka mid noqdo, maxaanku dhahdaye, deegaanka, waa inaanay da'diisu ka yaraanin 40 jir. Waa daa badan weeye. Kulmiya isagaa hal abuurkaa keenay xilligii Axmed Siilaanyo xilka uu qabanayey. Brogaraamkii siyaasiga ahaa ee Kulmiya uu dowladda la yimi waxay ahayd in dabarkaa la furo, 25 jir loo gudbo, loo inte laga dhigo halkuu 40 jirka ka ahaa. Kaasaa la geeyey. Rafaad fara badan baanu la marnay, golayaasha waanu ku qancinay, waa la geeyey, way ogolaadeen. Adduunyada inteeda badanna tiradaasay u qoran tahay. Waxaa ka mid a oo dadka siyaasadda danaynaya ee dalka jooga ee aqoon-yahanka mutacalimiinta doonaya inay madaxweyneyaal noqdaan, doonaya inay baarlamaanadooda galaan, doonaya inay xusbiya yeeshaan, waxay muddo dheer ku dacwoonayaan doona siyaasaddii dalka Somaliland saddex xusbiba monopoly looga dhigay. Waa in saaxadda siyaasaddu furnaataa, ninkii rabaana waa inuu iman karaa. Arrintaa waa la wadi kari waaye. Xusbiyadii siyaasiyiintii Kulmiye ka horreeyey way wadi kari waayeen, waa laga badheeri kari waaye. Cidda qura ee ka badheedha Kulmiyu ahaa. Kulmiya wuxuu keenay hala sameeyo ururo siyaasadeed, ururadaa siyaasadeed xeer ha loo sameeyo, ha soo kala hadhaan, tirada soo hadhaa ha tartanto, saddexda urur ee ugu codka bataa ha noqdaan xusbiyada qaranka. De annagaa xusbulxaakina xukunkayagii badkaa khamaarkaanu dhignay. Yaa arrintu markay caddacadaysiga samaynayaan ba waxay dhahdaan yaa dirida heli, yaa dhikriga heli. Kulmiya badkaa khamaar baanu dhignay. Nin kale oo siyaasadeed oo Afrika jooga iyo mid Soomaaliyeed oo xisbigiisu ku soo rafaaday badkaa khamaarka dhiga, cari aasaaskiisa wixiisu furo qabiil ay tahay, Kulmiye mooyaane ma jiro. Khamaarkii waan gallay, khamaarkii waanu dee siyaasadda meelo fara badan ayay khamaarka tahay moogta. Khamaarka dee ururadii soo baxay baanu mid noqonay. Qolada Waddani waxaa istaagtay, dalka dagaal baa ka dhacaya, doorashadu sidaa ku dhici mayso, xusbiyadii maxaanku dhahday ururadii waa la wadaa. Dabadeedna waxay idhaahdeen waa in la aqbalaa in saddexda xusbi qaran oo qurihi ay doorashada madaxweynaha ku tartamaan. Wareedha oo inta kalena maxay noqonaysaa? Miyaanay qaranka la mid ahayn? Nimanka reer Xamarkaa ayaa waxay cayaaray shirbis yidhaahdaan. Dabadeedna waagaa lixdamaadkii Rashiid marisaaq marashiid cagaha dhulka la dhacaan, wa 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 inta kale dadka dad inta kale ma rootiba. Dabadeedna intii kalena waxay idhahdeen waa rooti. Markaana Kulmiya wuu aqbalay ururada inuu ku jiibsado, qoladaa dareenka noocaas ee siyaasiga ahee fogaatay inuu qabo. Qabaa'il iyo odayaal baa la maxaanku dhahda ayay adeegsaday. Qabaa'il iyo odayaal meella kagama yaalaan xeerarkeenna dalka go'aamada ay soo jeediyaan in la qaato. Kulmiya wuu ka dooday, wuu isku qabsaday, majority fara badan baa diiday oo yidhi madaxweyne adna kuma dhacdid, Kulmiyana kuma dhaco. Xeer baa jira number 91 la idhaahdo, doorashada loo sameeyey baarlamaanka iyo guurtigu sameeyo. Arrintii waa la wadwaday wadwaday. Madaxweyne wuxuu yidhi waryaadhaheen, arrintaa waynu aragnay, aynu maantana taa yeelno. Taana waa loo yeela.
Dhallinyaradii ka soo baxdana maanta waa kaa. Waa wixii u dambeeyey arrimaha noocaasa loo yeeli lahaa. Dalkani qarankiisa iyo xeerkiisa ayuu ku soconaya. Dadka qaar baa yidhaahdaa oo yaa aqbalsiinaya in maxaanku dhahda ayaga laga helayo. Waxaa aqbalsiinaya xeerkii aqbalsiiyey Axmed Siilaanyo iyo xusbiga Kulmiye ee yidhi waa lagaa helay, ee dabeedna annakoo iska cadhaysanoo dee cadhaysanoo doorashadiina laga helay oo budhuba aan hadal lagu jirin ayaanu waddadaa ka baxnay. Taa aan ka baxnay baa nin waliba ka baxaya. Nin waliba taasuu ku bushaaraysanayaa. Haddii Kulmiye laga helana taasuu ka baxayaa, haddii Waddani laga helana taasuu ka baxayaa. In Cali Waraaba isagu ku murmi maayo, hadduu madaxweyne noqdona kursiguusaanu u fadhiisanayaa, haddii uu ku heli waayana halkaasuu ka baxaya. Nin ku murmaaya iyo meel murankaasi uu ka dhici karayo iyo cid jiraysaa ma jirto. Qarankaasaynu nahay, halkaasaynu noqonaynaa. Xafladdan dhallinyaradaynu samaynaynay ayaynu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Inaga mid bay noqonayaan, xilalkaynu hayno ka mid bay noqonayaan, waxaynu hayno ka mid bay noqonayaan. Aad iyo aad iyo aad bay ayay u mahadsan yihiin. Waan soo dhowaynaynaa, si sharaf iyo haybadle baan u soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan leenahay soo dhowaada. Hablihii kore iyo raggii hore ee yimina aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa. Waanu idin baarigaynaa, waanu idin baahannahay. Halkan maxaanku dhahday qabyaalad laguma hayo, curfi xunna laguma hayo, wax kalena laguma hayo. Xisbinimaynu guuraynaa, qabyaaladaynu ka guuraynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirada kale, guddoomiyaha barakacayaasha, dhammaan safka yagan iyo safkiinaasuma way salaaman tihiin. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay, xaflado badan baan ka qayb galay, xafladiinanu waxay kaga duwan tahay xafladihii kale. Waa xaflad qeeraysan, waa xaflad xanaaqsan. Waxaan u malaynayaa waxaa ka xanaaqsantihiin waa laydinka been sheegay, waa ismuujiseen, waana ka cudur daarateen. Waxaad tidhahaan wakti kooban baanu weliba wargelyadeedu ahayd. Horta sidii laydinka filayay waa sidan. Anigu had iyo goor dadka waa u garnaqaa, dowlad iyo shicib, maca dowladdan xitaa ka tirsanahay. Markay khaldanto khaladka waa la qortaa, biniaadan baan khaldamine. Horta Maxamed Kaa Axmed baa halkan jooga, waa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye. Guddoomiyihii asaasa ahaana wuxuu ahaa Axmed Siilaanyo. Beryo dhaweyd waxbaa naga liqsiiyey, Ceelaf Weynna waxbaa laga lahaa, Burcana waxbaa laga yidhi. Waxaynu war miyay waalatay Habar Jeclo? Waa isagoon Axmed Siilaanyo nool, maxay uga dhixinayaan isagoo nool oo xisbigii u aasaasay ee Soomaali oo dhan iyo Afrika laga bartay ee imikana uu Maxamed Kaahin dhaxlay? Ma labadaasaa laba lagu doorsado dhallinyaro imaka soo kacaan oo hadday iska noolaato sideeda gaboobi doonto beri dhow? Ma labadaasaa laba lagu doorsadaa oo arrintaa sheegsheegeedu miyaanu khaldanayn? Haddaba haddaa alrujuucu ila alxaqi fadiila baa la yidhaha, haddaa xaqii u soo noqoteen, hablo, waxaan idinka marakacayaa cidda codaysaa waa idinka iyo dhallinyarada ragga ah iyo dhallinyarada dumarka ah. Odayaasha meelaha tagaya kolba xaflada ka hadlaya ee magaciina ku hadlaya, maxaa tidhaaheen? Idinba matalaan soo maaha? Maasha Allah, maasha Allah. Horta bariya galbeedba waa laydinka maqlaya caawa, life baynu ku jiraa, waana sidii laydinka filayey. Maxamed Kaahinna intuu ku khaldaya waa idiin sheegayaa. Maxamed Kaahin wuxuu iska aaminsan yahay reerku mar hadduu og yahay inuu asagu xisbigii la wareegay, mar hadduu og yahay in Axmed Siilaanyo weli nool yahay, mar hadduu og yahay Muuse Biixaa doonateen inuu kursigii ku fadhiyo, inaanu meel kala qabanayn baanu iska aaminay. Waanu la yaabanaa marka la yidhaha reerkii waa lala shirshinayaa. Haddaad tidhaahdo waa naga raagteen, dabeedna meelo kaleaan yaro qooraansanay, sidii odaygu yidhi, goobta intaa waa laydinku cudurdaarayaa, laakiin waxaa haydeen Inaad garataan in laydiin maqan yahay oo kollayba geel markaynu dhaqanno, baarqabku habeenkii markuu yaro maqan yahay qaalimaa ku yaro qooqa, laakiin markuu baarqabku yimaado qaalimadu way iskaga baxaan. Soo sidaa may ahaan jirin? Iminka soo Burco kamay bixin qaalimadii, soo Ceelafweyn iyo Ceergaabana kamay bixin. Maasha Allah, waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaana u qalantaan ammaan dhammaanteed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.